Wacan saaxiibayaal, halkani waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee tabintan subaxnimo idinkugu soo gudbi doona waxaa qeyb ka ah xogihii ugu dambeeya banaanbaxyo xoogan oo mar kale ka bilaabanaya maantii deegaanada Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi oo saraakiisha ciidamada Somaliland amar degdega siiyey xilli mucaaradka ay ku baaqeen inaysan joojin doonin banaanbaxyada ka socda deegaanadaas ilaa inta doorasho laga aadayo. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq u diray hogaanka ugu sarreeya Somaliland, ma tixgeli doonaan hadalka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya oo ah in la joojiyo banaanbaxyada iyo rabshadaha ka socda deegaanadaasi? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu halkaani ku faahfaahi doonaa tillaabada uu qaadi doona Muuse Biixi Cabdi iyo banaanbaxyada ay iclaamiyeen mucaaradka. Qodobada kale waxaa qayb ka ah howlgallo xoogan oo ka socda gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolkaas oo war ka soo saaray dagaalo ay la galeen ururka Al-Shabaab, iyo natiijadii ugu dambeysa doorashada madaxweynaha dalka Kenya oo cabsi xoogan laga qabo xilli musuq maasuqkii ugu xooganaa musharaxiinta qaar ay sheegeen in lagula kacay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu faahfaahi doonaa saaxiibayaal, isku diyaariya tabinta wararkeena. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergareey oo saaxiibadaada la wadaag. Boggana haddii aad ku cusub tahay follow gareey, YouTube-keena sidoo kale subscribe-ka noo saar Somali Life. Muuqaalkana wixii aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aynu ku bilowno deegaanada Somaliland oo khamiistii lasoo dhaafay ee banaanbaxyo xoogan oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen ay ka dhaceen magaalooyinka muhiimka ee Somaliland ayaa mar kale maantay ka bilaaban doonaan banaanbaxyo ruxi doona caasimadaha iyo sidoo kale magaalooyinka muhiimka ee Somaliland. Mucaaradka ayaana mar kale ku dhawaaqay ilaa inta doorasho laga aadaya inaysan joojin doonin banaanbaxyadaasi. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo warbaahinta la hadla, ayaa sheegay in shakhsiyaadka horkacaya banaanbaxan ay yihiin kuwo caadaystay inay ka faa'iidaystaan inay kiciyaan bulshada, islamarkaana banaanbaxyadooda aysan ahayn mid waafaqsan sharciyada Somaliland ee in lagu hogaansho loogu talagalay. Mucaaradka ayuu ugu baaqay inay joojiyaan tillaabooyinka ay qaadayaan, islamarkaana kicinta bulshada aysan ahayn mid u wanaagsan Somaliland dowlad dhiskeeda, waa siduu hadalka u dhigay. Labada xisbi mucaarad iyo UCID iyo sidoo kale Wadani ah ayaa horey ugu dhawaaqay in Muuse Biixi Cabdi uu isku kala yeelay dowladda, islamarkaana doorashada Somaliland uu dib u dhigayo oo wada muddo kororsi sharci darraa, taas oo kicisay shacabka deegaanada Somaliland. Mar kale ayaa maanta lagu wadaa in deegaanada iyo magaalooyinka waaweyn ay banaanbaxyo xoogan ka dhacaan, walow ay xusuud mudan tahay in ciidamada maalintii hore ay xabad kala hortageen musharaxiinta iyo xisbiyada mucaaradka iyo shacabkii banaanbaxyada dhigayey. Waxay Muuse Biixi Cabdi sheegay in ficil kastoo mucaaradka ay ku dhawaaqaan iyo shacabka oo ah in banaanbaxyo qalqalgelinaya amniga Somaliland ay ugu jawaabi doonaan xabad ciidamada, isagoona amar ku siiyey in cid kastaoo tillaabo qaldan qaad la marsiiyo ciqaabta ay mudan tahay. Mucaaradka iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xiisatii ugu xooganeed ka dhex taagan tahay, walow aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Maanta ayaana mar kale banaanbaxyada bilaaban doonaan, iyadoo maalintii dhoweed ee lasoo dhaafay khasaare kala duwan ee dhimashiyo dhaawac ciidamada, shacabka iyo mas-uuliyiin ay soo kala gaareen.
Waa qadaf, waana kabaa'ir dembiyada inay kamid tahay dembiyada. Ragna waa ku faanaa maalin walba waa la soo taagay. Marka dee shareecadii ka hor timid, dastuurkeena way ka hor timid, xeerkeena way ka hor timid. Xaalada aynu soo marray awgood ha la isu dulqaato, ha la adkaysto. Waa dhab, dulqaad weyn waa la isu yeeshaa, laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa inaanu u qaadan inuu xumaanta waddo uu wax ku helaya ay noqoto.
Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya beesha caalamka ayaa ka hadlay qallaasaha ka socda Somaliland, iyadoo dhinacyadaas ugu baaqday in la dejiyo xaaladda, islamarkaana wadahadal iyo sidoo kale in doorasho la aado lagu bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Somaliland iyo mucaaradka in wadahadal loo fadhiisto, islamarkaana laga joojiyay shacabka lala dhacaya rasaasta, islamarkaana afkaartooda ay si cad u cabiraan, maadaama dareenka shacabka ay doonayaan isbeddel ka dhaca Somaliland.
Ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faankaa iyo magacaa hore ee aad adinku sababtu ahaydeen yaanu nagaa wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalido dhan ayay gaaray. Miday xanuun ku gaarto Iyo miday magac iyo haybad ku gaartaba. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa oon aad uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aada u baahataan, ha gaarina.
Inkastoo aan la ogeyn sida ay u dhaqangeli doonto hadallada ka soo baxay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya marka la joogo Somaliland, haddana baaqa dowladda ayaa ku soo aadaya xilli cabsi laga qaba in maanta mar kale banaanbaxyada dadka dhigaya dhibaatooyin ciidamada ay soo gaarsiiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq ku saabsan xasiloonida, nabadda, wadajirka ku tilmaaman yihiin u diray hogaanka iyo siyaasadda bulshada Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka dhacaya rabshadihii Somaliland socda aysan ku koobnaan doonin keligood, ay saameyn doonto dhammaanba Soomaalida iyo gobolka. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay dhinacyadani in wadahadal loo fadhiisto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in dadka reer Somaliland dowladnimada samaysta ay tahay mid muhiim ah inay ilaashadaan kana shaqeeyaan wax kasta oo dhib ku ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa hogaamiyaasha qeybahooda kala duwan iyo bulshada ugu baaqay inay u istaagaan xasiloonida xiisadana sida ugu dhaqsiyaha badan loo dejiyo. Si lamida madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa war ka soo saaray isagoo ku hadlaya afka xukuumaddiisa qallaasaha ka jira deegaanada Somaliland, kuna baaqay in deg deg loo xaliyo rabshadaha iyo sidoo kale cabashada mucaaradka iyo shacabka ay ka qabaan dowladda Muuse Biixi Cabdi oo mid kaligiistalisnimo ay ku tilmaameen. Labada hogaamiye xisbiyada Cod iyo sidoo kale Wadani ayaa ku dhawaaqay habeenkii Jimcaha soo gelaya in Sabdiga maantaya 13-da bisha sideedaad ay bilaabi doonaan banaanbaxyadooda, islamarkaana shacabka ugu baaqay in gobol iyo deegaanka si ay joogaanba isku soo baxaan. Horey war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ka hor banaanbaxyada ayay ku sheegtay in loo fasaxay mudaharaadyada in goobo cayiban lagu talagalay, balse dhaafitaan ay sameeyeen ayaa keentay khasaaraha ka dhashay maalintii dhoweed banaanbaxyadii dhacay. Lama oga xaaladda siday noqon doonto, balse waxa ay xogaha ugu badan tilmaamayaan in ciidamada ay xabad u adeegsan doonaan mucaaradka iyo shacabka, iyadoo qaar wararka ay sheegayaan mucaaradka dhankooda maanta ay hubaysan yihiin, islamarkaana ay horey ugu dhawaaqeen in cid kasta oo weerar kusoo qaada ama rasaasaysa shacabka banaanbaxyada dareenkooda ku cabirayo ay yihiin kuwo ay difaacayaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda sida ay noqoto wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa insha Allah. Markaana howlgallo xoogan ah ayaa bilihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay ka socdeen qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, iyadoo horkacaya maamulka gobolka Hiiraan. Howlgalladaas oo ah mid looga sifeynayo deegaanadaasi waqooyiga gobolka Hiiraan Al-Shabaab oo dhibaato xoogan bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ku hayay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidanka Hiirshabeelle iyo kuwo lagu magacaabay ciidanka deegaanka ee Macawisley ayaa howlgalladaasi ka dhanka ah Al-Shabaab iska kaashanayay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesta Cusmaan oo isaga howlgalkaasi horkacayay iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee isugu jira NISA, boolis iyo kuwa maamulka Hiirshabeelle iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa abaabulay qeybo ka mid ah howlgalkan dib lagu xoreynayo gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab qeybaha ay kaga sugan yihiin laga saarayo. Howlgalkan ayaa ah mid Al-Shabaab deegaanada ay joogaan looga saarayo oo dhibaato xoogan bulshada shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay ku qabeen, maadaama ceelal biyoodyo iyo goobo kaleoo muhiima ay dad dabka qabadsiiyaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan ayaa xusay in howlgalkan ayaa mid sii socon doona, islamarkaana ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in doorkeeda xoogan ay ka qaadato sida Al-Shabaab deegaanadaasi looga saari lahaa. Ururka Al-Shabaab oo qeybo badan oo ka mid a jooga gobolada dalka, si gaara gobolka Hiiraan ay ku xoogan yihiin xilligaani, howlgalkan ayaa ah mid wax badan ka bedelay deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, dibna ay ula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Hiirshabeelle. Gulufka howlgalkani waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si toosa ciidamada ugu dhex jiray, sheegana ilaa inta dib looga xoreynayo Al-Shabaab gobolkani aysan dib ugu noqon doonin magaalada fadhiga u ahayd ee Beledweyn. Ugu dambeyntiina, natiijadii ugu dambeysay doorashada dalka Kenya ayaa ilaa iyo hadda laga muujinaya cabsi xoogan iyo inuu khilaafi ka dhasho. Dalka Kenya waxaa laga sugayaa natiijada doorashada guud ee dalkaasi, iyadoo cidda noqon doonta madaxweynaha cusub ilaa iyo hadda aan la shaaci karin.
Waxaa soo baxaya eedeymo ka imaanaya taageerayaasha qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ee dalkaasi. Xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee dalka Kenya ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday dalkaasi lagu shubtay lana musuq maasuqa, taas oo kicinaysa walaac dadweyne ay ka qabaan qallaaso ay dhaliso doorashadaasi. Ma jirto doorasho natiijadeeda si sax ay u shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Dhinacyo badan ayaa si xoogan u tartamayo, ilaa iyo haddana lama shaacin natiija rasmiya. Dalka Kenya waxa uu soo maray khilaafyo rabshado wato oo ka dhasha doorashooyinka inta badanba dhacay, waxaana haatan mar kale cabsi laga qabaa in doorashadaasi ay noqoto mid isku beddesha rabshado kuwii ugu xoogganaa, maadaama guddiga doorashooyinka natiijo sax aan laga hayn dhinacyada warbaahinta goobjoogka ka ah doorashadaasna ay siyaabo kala duwan u tabinayaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabanaynaa, saaxiibayaal, tabinta wararka Somali Live maalinimadan. Fadlan muuqaalkan sii sheergaray, saaxiibadaada gaarsii, wixii aragtidaada ah qaybta hoose ee kumitiga nagu reeb. Mahadsanidin.